Roobab dabaylo wata oo ka da'ay magaalada Gabiley ayaa saameyn ku yeeshay qoysaska danyarta ah ee halkaasi ku dhaqan. Waryahayaga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Habeenkii xalay ayaa waxaa magaalada Gabiley ka da'ay roobab waaweyn oo dabaylo iyo biyo badan wata, waxaanu saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee degan xaafadaha magaalada Gabiley. Saaka ayaa uu TV-ga SBC booqday dadka danyarta ah ee roobkaasi waxyeelooyinka soo gaadhsiiyey. Waxaanu xaafadda Laagbarako, gaar ahaan xaafadda Nafaqada, kula kulannay qoys danyar ah oo uu roobkaasi soo gaadhsiiyey waxyeelo, waxaana uu hoygii ay degganaayeen ugu galay daadkii ka soo rogmaday xaafadaha magaalada Gabiley. Aabbaha qoyskani oo TV-ga SBC la hadlay ayaa ummadda islaamka ka codsaday meel kasta oo ay joogaan inay soo caawiyaan, maadaama oo uu sheegay in ay degan yihiin meel biyo mareeno iyo jago aanay lahayn. Waxaana uu yidhi:
Ayuuna soo galay roobku wuxuu bilaabmay 9-kii ilaa 11-kii ayuu nagu hayay. Dabeedna daadkii annagu ciyaalkii ay hurdeen ayuu dabeedna dhakada kaga yimiday. Suuligii iyo wixii oo dhan oo iswataa mar qura dee arladiiba buuxsantay. Kadib markaa dee intii karaanka iyaga ahayd waanu gurnay jiingadihii iyo wixii iyo guryihiioo dee isdhex yaacayaan. Dabeedna aragnay, jaarka ayaanu ku qaylinay, way noo soo gurmadeen, sidii ayay nagala gureen. Halkan dee hawl baa naga heshay horta. Dee roob jiray oo roobkii una qaaday daadkii. Dabeedna maantoo qura may ahayne, saddex jeer ayay dahayd. Wax gurmaday iyo cid noo timidayna weli ma hayno. Dabeedna sidii daadkii loogu hayay ayaa sidani dhacday dee oo hawshii saas ayay ku bilaabantay. Marka waxa weeye ummadda islaamka ee sharafta badan waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqso badan noo soo caawiyaan insha Allah, maadaama anaan anagu jagada lahayn oo jagad tolna siiyey oo aanu iska deganin ahayd, halkiina daadu noogu soo galay, dabeedna ubadkii ay halis dee ku jiraan. Waxaanu ummadda islaamka ka codsanaynaa inay soo caawiyaan, sidaa dee ka rajeynayna ummadda muslimiinta.
Mid ka mida dadka jaarka la ah qoyskan, kana mida dadkii xalay samato bixiyey, ayaa isaguna nooga warbixiyey sida ay xalay toole wax u soo gaadheen qoyskani, waxaana uu yidhi:
Habeen kasta oo roobku doo, xaafadani waa xaafad danyara, saad arkaysaan ogsoon tihiin, xaafad aad u danyara weeyaan. Dhul ay leeyihiinna may ooli jirin mana yaalaan. Dhulkaa biyuhu maraan oo biyo mareenah ayay ooli jireen oo jiilaalkii nabad ku ahaayeen. Xaafaddii caynka ahayd mar kasta oo roobku do-o waxa u soo gala biyaha u soo gala, daad weyn baa soo mara. Suuligoogu wuu ka dambeeyaa xaafadoo, xagga biyo mareenku biyuhu ka soo socdaan buu ayuu ka xigaa. Suuligaas soo buuxsama, wax alla waxa ku jiru soo qaadaa, guryuhu soo galaan biyahaasi. Deetana guryahaasi way ceegaagaan, berkad caadiya weeyi xaafadani, berkad caadiya habeen kasta dhex joogaan. Xalaa u dambeysay dadka jaarkee usoo gurmaday baan ahaa, xalay sabata bixiyey, markhaati ka ahay, kuna baraarujinaya madaxda qaranka. Dadkaasi waa dadka berri haddii daadkaasi qaado loo ooyi doono ee xilli aan gargaar waxba u taraynin gargaar culus la soo gaadhsiin doono, xina aan baraaro loo baahnayn oon baraar waxba soo celinaynin loo baraaran doono aan qabaa. Runtii ubadka intaa laaleeg xayawaanadii godadka ka soo saaray ayaa ubadka xalay qaniinay. Ganacsatada gobolka iyo nin kasta oo wax helaya, dadka Ilaahay wax u dhiibay ee sadaqaadka muxsiniinta ee wax la baxa, waxaanu leenahay meelahay sadaqadu ku fiican tahay iyo goorahay wanaagsan tahay waa xiliyadan. Kuwii Hargeysa maanta ku dumay waa loo ooyayaa, waa loo gurmanayaa. Dee kuwa noole Ilaahay subxaana watacaala xalay nooga reebay ayaa u baahan in loo gurmadee. Waxaan leenahay dadka Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada ah ee haddii muxuu gobolka degan inay soo caawiyaan iyaguna insha Allah oo aanay gacanta ka laaban. Waxa yaray bixiyaan wax maanta iyaga u yar maaha, agtooda reerkan ka yar maaha. Shayga u yar marya ninkii soo gaadhsiiya, marya ninkii soo gaadhsiiya maanta wax weyn buu u qabtay. Ha caawiyaan baa leenahay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.